Munaasibadan lagu muuneynayay loona sameeyey dufcaddii 12aad ee ka qalin qorata jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley, tiradooduna ay ahayd 548 arday oo qaatay shahaadooyinka digriiga iyo dibloomada, ayaa lagu qabtay xarunta jaamacaddaasi. Waxaana kala qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey, maamulka heer gobol iyo degmo, waalidiinta ay ubadkoodu ka qalin fiiqdeen jaamacaddaasi iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Gudoomiyaha jaamacadda Timacadde Dr Cismaan Aw Yuusuf Magan ayaa ka waramay sooyaalka taariikheed ee jaamacadda iyo ardayda qalinjabisay.
Mar labaad waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa inoo suurtogeliyay xafladatan quruxda badan leh inay maanta inoo qabsoonto. Mudane madaxweyne, waxaan idinku soo dhoweynaynaa qalinjabintii dufcaddii 12aad ee jaamacadda Timacadde oo maanta ka dhacaysa oo ay ka qalinjabinayaan arday tiradoodu dhan tahay 548 arday, waxaana iskugu jiraan digriiga koowaad iyo dibloomooyin. Mudane madaxweyne, waxaan mar labaad kaaga mahadnaqayaa ka soo qaybgalka qalinjabintan. Annagoo dareemayna ka soo qaybgalkaagu wuxuu dhiirigelinayaa in ardaydu ay waxbarashada jeclaadaan iyo qarankoogaba inay jeclaadaan.
Arday ku hadlayay magaca qalinjabiyaasha ayaa isaguna waxa uu hambeliyey maamulka jaamacadda iyo macallimiintii wax soo baray.
Runtii hanka iyaga ayay kor u qaadaysaa markuu madaxweynuhu nagala soo qayb galo, uu nala qaybsado farxaddeeda qalinjabinta. Waxaa kaloo aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Timacadde iyo waalidkii intaa nagu soo tabcayay oo runtii la'aantood aanaan halkaas soo gaadhi karin, aanaan soo gaadhneen.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa ardayda ku hoga tusaaleeyey qiimaha aqoontu u leedahay aadamaha.
Ardayda halkan fadhida iyo waalidkooga oo maanta maalin weyn oo farxad leh u ah, iyagana waan salaamayaa, waxaanan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gudoomiyaha tacliinta sare ee Somaliland Saleebaan Dirir Cabdi ayaa ardayda ku hambaliyey dadaalka ay soo galeen iyo weliba qalinjabintoodaba.
Waxaa xusid gaara sii mudan waa ardayda maanta aynu dabaaldegayno ee digriigii koowaad iyo dibloomaha qaatay ee 548-ka ah. Tira koob ahaan markaan yaro eegnay, almost waxba uma dhexeeyaan tirada wiilasha iyo gabdhaha. Markaa halkaa tartan xalaala baa ka muuqda. Waa idin hambalyaynayaa, waanu idin ducaynaynaa.
Cabdikariin Xaaji Aadan Diiriye, gudoomiyaha gobolka Gabiley, ayaa waxa uu hambaliyeeyey ardayda ka aflaxday jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley.
Mudane madaxweyne, maanta haddaanu nahay reer Gabiley, waxaa farxad noo ah inaad nagala soo qayb gashay jaamacaddii Timacadde oo ubaxa dhalinta yar ee maanta halkan ku qalin jabinaysa, oo iyagu aan dareenkooda la soo koobi karin, maadaama madaxweynihii qaranka iyo golihii wasiirada iyo madaxdii dowladda oo dhani ay maanta halkan kula sugan yihiin. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Dhammaan dhallinyarada maanta qalin jabinaysa waxaa looga baahan yahay dadaalkii waalidku la soo maray iyo tacabkii inaanay ilaawin.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland Mudane Siciid Sulub Maxamed ayaa waxa uu ka warramay safarka madaxweynaha Somaliland uu ku marayo gobolada dalka, waxaana uu hambalyo iyo ducaba u diray ardayda qalinjabisay iyo waalidiintoodaba.
Waxaan hambalyaynayaa ardayda jaamicaddan Timacadde maanta ka qalin jabisay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa kuwii dadka iyo dalka iyo ehelkoodaba anfaca in Ilaahay ka dhigo. Waxaan hambalyaynayaa waalidkii soo koriyey ee la soo rafaaday. Waxaan hambalyaynayaa macallimiintii waxbartay. Waxaan hambalyaynayaa qarannimada Somaliland ee saamaxday maanta in Gabiiley jaamicadi ka dhisanto oo aanay meel kale u baahan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland Doctor Axmed Aadan Buuxane ayaa fariin u diray xisbiyada mucaaradka ee Somaliland.
Qaybta hore waa hambalyo, inaan idin hambalyayno dadaalka aad samayseen, sidaad wax u barateen.
Habeenadaad soo jeedeen ee faraha badnaa iyo maantood guushii ugu dambeeyey haysaan, waxa weeyaan hambalyo, hambalyo, hambalyo. Madaxweynaha maalmihii hore waxay nagu haysteen madaxweynuhu age buu noqday, qoladii nagu mucaaradka ahayd. Madaxweynuhu markaa wuxuu keenay inuu noo daraandooriyo oo uu noo orduu keenay. Maalmihii hore waxay lahaayeen oo wuu ordi karaa, soo maaha? Shalay markuu xawda kaga dhigay ayay waxay yidhaahdeen ninkan ordaya tala miyuu qaban karaa? Anaguna waxaan leenahay waxay muujinaysaa aljismu asaliim fii caqli saliim. Wuxuu muujinayaa in uu caqli ahaan, maskax ahaan, jidh ahaan caafimaad qabo oo uu 10 sanoo dambe sii talin karo. Sidaa awgeed candidatekan wadannaa waa capabilitygii ama lagu noqonayay maanta uu inoo hayaa, Ilaahay idinkii.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo iyo ducaba u diray ardayda sanadkan ka aflaxday Jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley.
Ardayda qalin jabinaysa waa u ducaynaynaa, waa hambalyaynaynaa. Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan oo ifaaya inta cimrigoodu jiro, aakhirana ifsan iyo aakhirasan baan ugu ducaynaynaa. Waxaanu hambalyaynaynaa waalidkii kusoo tabcay, waxaanu hambalyaynaynaa bahda waxbarashada oo dhan. Ardayda waxaanu kula dardaarmaynaa, maanta waxaa ku soo kordheen xilka mas-uuliyadda qaranka. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dembigeena dhaafo oo kii waalidkeena dhaafo oo if iyo aakhiraba inoo wanaajiyo oo dadka iyo dalkaba inoo wanaajiyo, abaaraha inaga jebiyo, barwaaqo aynu ku noolaanayo, caafimaad, dalkeennuna hore u maro, adduunka fagaarayaashana ka qayb galo oo aqoonsigiisa uu helo, shaqana helo, barakana Ilaahay dalka inoo geliyo.
Gabagabadii ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu shahaadooyinkii guddoonsiiyey ardaydii ugu dhibcaha sarraysay ardayda sanadkan ka aflaxay jaamacaddaasi. Axmed Saki Daahir Xasan, Warbaahinta Qaranka.